Dayada khasab waaye in la hirgeliya, maxaa yeelay maxkamaddii cadaaladda adduunyada ayaanu nahay. Sidaa awgeedna ayay muhiim u tahay in dowladuhu ay horay u aqbalaan awoodda ay maxkamaddu leedahay iyo in maxkamaddu ay geli kadho muranada ama khilaafaadka dowladaha dhex yimaada. Marka dowladahana hor yimaada inta badan waxa waaye dowlado aqbalay awoodda maxkamadda, soo goostayna inay maxkamadda hor yimaadaan oo taas horey usoo aqbalay. Go'aanka maxkamadda ka soo baxana waa ay fuliyaan oo dhaqsay u fuliyaan. Marka go'aanada maxkamadda iyadu ma dhacdo inaan fulitaan la gelin.
Sidee markaa u hubisaan in go'aankii maxkamaddu ay riday dowladihii ay khusaynaysay ay fuliyeen?
Haddee waa la soconnaa, ma ogtahay, hadda waxaa inta badan dhacda in maxkamaddu ay goyso dhul laba dowladood isku hayeen, in labada dowladood midood loo xukumo. Waxaa jiray dhul weyn, aada iyo aada u weyn, oo batrool ku jiro oo ay isku hayeen Cameroon iyo Nigeria oo kale, in Bakassi Peninsula la yiraahdaa. Marka Bakassi Peninsula waxaa loo xukumay Cameroon. Dhul weyn buu ahaa, dad badan baa deganaa. Nigeria xoogaa waa ay dhibsatay in peninsuladii oo dhan, dhulkii oo dhan loo xukumay Nigeria. Secretary generalkii hore oo Qaramada Midoobay, Kofi Annan, ayaa labadii madaxweyne isu keenay. Guddi buu u saaray hirgelinta go'aankii maxkamadda oo ku caawinaya labada dhinac in la hirgeliyo go'aankii maxkamadda. Guddigaasu intii 2 sana ah, 3 sana ah ayuu shaqadiisa watay. Waxayna ku dhammaystireen in, muxuu ahaayo, sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii maxkamadda ka soo baxay, waana la hirgeliyey. Dhulkiina waxaa loo wareejiyey Cameroon baa loo wareejiyey. Dhowaan laba wadan oo Afrikaana, Benin iyo Niger, ayaana hor yimi. Dhul bay intii waqtiga isku hayeen iyaguna. Dhulkii waanu u samaynay soodin cusub oo aan ahayn, ka duwan tii hore ayaanu u samaynay. Waxaan ognahay inay labadooduba ay ku isticmaaleen oo sohdintaas hadda ay u dhexayso ayna aqoonsadeen. Bil ka hor hadda waxaa khilaafaad dhex yiil oo ay askar ay iska hortimi dowladaha Costa Rica iyo Nicaragua. Dhul yaroo ay isku hayeen ayaanu go'aan ka soo saarnay. Waxaanuna ognahay, waxaanuna u xukunnay dowladda Costa Rica inay dhulkaa leedahay oo dowladda Nicaragua ayaan waxba ku lahayn. Dhulkii laysku hayoo dhan waxaa loo xukumay dowladda Costa Rica. Dowladda Nicaraguana waxay tiri waa fulinaynaa go'aanka maxkamadda. Marka maxkamadda go'aanadeedu inta badan saasay dowladuhu u fuliyaan.
Muranada markaa
Laba dowladood maxkamad hor yimaadaan, dowladina ay tahay mid dadkeedu ay yihiin 100,000, dowladana ay tahay mid dadkeedu ay yihiin 1000 malyan ama 1 billion, maxkamadda horteeda labadaa dowladood waa isku mid. Marka saa daraaddeed goorta dowlado xoog leh iyo dowlado daciifihi ay hor yimaadaan maxkamadda, waxay u hor imanayaan sidii laba dowladood oo isu dhigma, oo maxkamadduna waxay ula hadlaysaa, dacwadoodana ay u qaadaysaa sidii laba dowladood oo equal oo isku mid ah, ma garata? Hadda dhegeysiga ugu dambeeyey oo aanu dhegeysanaynay wuxuu ahaa dacwooyin ay keentay Jamhuuriyadda Jasiiradaha Marshall Islands, oo ay ka keentay dowladaha haysta hubka nuclearka. Marka Goortii Ingiriiska iyo ay hortaagnaayeen iyo Jamhuuriyadda Marshall Islands oo shacbigeedu uu yahay 75,000 keliya, labaduba waxay si cad uga hadleen sida maxkamadda horteeda ay u yihiin labo dowladood oo isku mida oo isu dhigma, oo aan midna xooggeeda ama powerkeeda ayaan la hor imanayn maxkamadda, ee maxkamadda ay ugu jeedaan authority iyaga ka sarraysa oo sharciga arrintaas la hor keenay ku qaadaysa.
Markaa, guddoomiye.